صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله
مع سلام الله. يا رسول الله صلوات الله عليك بالله.
Wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, markastaa dunida ka joogtiin, maanta oo ah maalin Jimcaha, taariikhdu ay tahay 16-ka bisha 12aad 2022, midii hijiriyadan ay tahay 22da bisha shanaad 1444. Waxaa tuulada Gimbiso oo kamid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Warshiikh loogu qabtay munaasabadda furitaanka masjidka Arraxmaan iyo ceelbiyoodka ee loo dhisay dadka degan tuulada Gimbiso iyo tuulooyinka ku dhow dhow. Masjidka waxaa waqfay Xaaji Batuula Xasan Bidaxey. Ceelkana waxaa isku dartay walaalo muxsiniin ah oo jecel meelaha kheyrka inay wax ku baxshaan. Dhammaan Allaha barakeeyo. Waxaana masjidka iyo ceelka furay sheekhayna saaxiibu sajaadaha jameecada reer Abshe Cabdiraxmaan, caalimka weyn ee mudariska ah, camrigiisa Allaha dheereeye, sheekhayna Absheekh Qaasun Absheekh Cabdiraxmaan Bashe Cumar Alceliyi Alqaadiriyi, oo meeshaas kelimooyin wanaagsan oo wacdii iyo kasoo jeediyey iyo inta kale kasoo qeyb gashay oo qeybaha kala duwan ee bulshada kamid ah. Insha Allahu tacaala waxaad nagala socotiin beejka Olwarsheekh Qaadiriya iyo Olwarsheekh TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawasho wacan.
يا أنت قول عيني في يا رسول الله،
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا أنت طيب الكون، أنت قائل العون،
يا رسول الله، يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
Badan daafurkiisa iyo ceelka wax marka meel iskugu imaadane waxa u wanaagsan waxa waaye waa Qur-aanka qolka Eebe. Haddana waxaan wadaa furi doono iyo soo dhaweyn ah Sheekh Cabdiraxmaan Nuur Wehliye hadduu Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Sheekheena Abu Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi Cumar iyo maamulka degmada Warshiikh.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، maanta Ilaahay soo keenay. Waxaan soo nimidana waxaa waaye munaasabado dhammaantooda diini ah ee sharaf badan oo ugu horeeyo biyo la-aanta looga noqdo ceelka laga qoday ee dadka muxsiniinta ee reer Gumbiso ay ku qabteen iska qodeen. Ceelkaas furitaankiisa waa soo yimid. Waxaa kasoo kalo kasii fadli badan oo soo yimidana waxaa waaye masjidka laga dhisay tuulada Gumbiso ee ay dhistay Xaaji Batuula Xasan, asagana furitaankiisa yaa soo yimiday. Laba munaasabadood oo diini ah ayaa berigaan, alxamdulilah, ajir badan la waayo. Labadoodaba waxay ka mid yihiin sadaqada aan go-ayn, qofta hadday dhimato hataa aanay ka go-ayn, ee Nabiga oo noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Ceelka ee ka qoday iyo ee dhulkiisa sadaqeeyey.
Ajir u soconaya waxaa ka jiro waxaas waqafka masjidka, qoftii ku dukata, qoftii Qur-aan ku dhex akhrisa, qoftii wirdi ku akhrisa, kulli dhammaankood ajirkooda waa u socdaa. Iyadana ajiray leedahay. Qoftii beriga ixsaankaas samayso, masjidkaas dhistay ama wax ka dhistay, iyadana waxa waaye ajirkaas waa u socdaa ilaa yowm alqiyaama. Markaas laba munaasabado waaweyn waayo isugu yimideen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo, ninkana ducadan Allah naga aqbalo.
Aamiin.
Dadka tuuladan deganee Ilaahay guriga shukrigiisa ku waajibay, hadday biyana haystaan, baadka kalena Ilaahay u fududeeyaa, Ilaahay u fududeeyey, meelay ku cibaadaystaan Ilaahay ku tuugaan ay haystaan, aaday u nasiiban yihiin. Ilaahay jeclaaday. Marka Ilaahay waxaan ka tugaynaa kuwii ku cibaadaystay toos ugu cibaadaystay inuu naga yeelo. Marka waqtiga waa iska ciriiri, wacdi badan looma daahi karo, laakiin waxaan usu dardaarmaynaa waxa waaye Ilaahay inaan ka cabsano jalla subxaanahu watacaala. Marka qof walba waajib waxaa ku ah Allihii uuma inay ka cabsato. Haddaan Ilaahay laga cabsan ee Ilaahay wuxuu faray aan ka reebtoomin oo salaada iyo sariirka ugu horeyso, haddii Ilaahay wuxuu ka reeba aadan laga reebtoomin, meeshaas waxa waaye halaag waaye, waa halaag, waa meel halaagsanto waaye, dadkaas waa halaagsan. Marka kuwa Ilaahay ka cabsada Allah naga dhigo, dembigeynana Allah dhaafo.
Aamiin.
Waxyaalaha dhibaatada keenayo badan ee waddankeena ahan hadda ku faafay, khaas ahaan reer Cumar haddii la yidhaah, kuwaasna Allah naga reebo. Waxaa ugu xun geedkan xumaa aweyska ay leeyihiin, fasahaad, fasahaad, fasahaadtii u weyneed. Haddaan la iska reebin, qoomkaas oo wada halaagsamaya, shaki kuma jiro, dhib iyo cariiri la yidhaah. Haddaan inta waxaan ku joognaa dad kooban, laakiin haddaan ceelka uma maqna ama wax maqan yihiin, wax badan, wax badan maaha. Ceel Cumar waxaan ugu naseexaynaa caweyska hala joojiyo. Odala arka gabartiisa iyo igaarkiisa ha ka adkaado. Haddaanan la yeelin, waa macsi lagu dhiiraday ee raalli la isugu noqdo. Dembigii ka yimaadane ummadda dhan u camimaa. Halaha caweysleyda khaas kuma aha. Gabar la arka odayaa dhalay ka soo sooftay, igaar la arka odayaa dhalay ka soo soofay. Haddii khayr la isugu yimaado, bannaankaa loo baxaasaa, birta la yeelayaa. Shaydaankana markaas faa'iidadiisii waaye, faraxiisii waaye, halaha uu rabo halahaas waaye. Gabdhaha iyo igaarta inuu macsi isugu geeyo kaliyu jiraa. Mahaasna hoog iyo halaag maahan, wax kaloo yaala male. Ele Cumaru waa ismaqlaysiina, caweyska hala iska reebo. Ilaahay raalli kama ahan, sharciga kuma bannaana. Gabar iyo igaar kala beriga ajnabiya inay meel isugu yimaadiin, ay isku boodboodaan, ay isku rabeeyaan, ay ama si kala gaar ay soo baxaan, goobta iyo ka baxaan, duqda iyo tagaan kale hor ay maha joogaan, waxa ka imaahaya waa la ogyahay. Macsi waaye. Macsi dadka waxay u yaqaaniin midaan oo beriga qofta labada qofood hadday kulmaan kaliya, lama qofood oo kale ajnabiya hadday isla khaali ahaadaan waa macsi. Naagkaa ajnabiga haddaad fiiriso ay isha aad ku biryarayso, ku naqnaqdo, waa macsi. Ilaahay caas jalla subxaanahu watacaala. Taabasho ka daran bidinkeeda haddaad taabato, Haddii beriga xaalka u yimaadana waaba kasii daran yahay, waa zino. Zinada Ilaahayaa xarimay jala subxaanahu watacaala. Zinadan waxay ka imaahee haweyska iyo gabartii igaarka isla khaali ahaado meel isla taga, shaydaana isku buufinaya. Xaa ka yimiday? Zinaa ka timid. Ama waxaan arkaa imika sinugu dhaho gabarteydaa la xogo, gabarteydaa la xogo, gabar uu soo dirsado macsi u soo dirtay oo leeyahay waa layga xogo, gabartaa la xogo. Qofka ma xogo, iidaa iga gabartiisa ha heshay, igaarkiisa oo la arka ha heshay. Caweys ha nagala dhaafo, carradayaa noogala guri. Waxay joogaan waa joogaan, waxay maqanaa waa maqan yihiin. Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay waxuuna raalli ka ahayn, ununkana raalli kama yihiin. Marka zinada oo ka imaanaysa dunuubta kabaa'ir iyo sakaa'ir wa gaar waa dunuub waaweyn, gaarna dunuub yaryar waay. Dunuubta ugu waaweyn zinadu waxay ku jirtaa nambarka saddexaad ku jirtaa. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, mu'miniinta cibaaduraxmaan waxaa ah kuwa oo Ilaahay aanu shariik yeelin bilxaq. Qof muslima oo mu'mina inaad ku disho, kascad ku disho, ayadana midda ku xigto halka saddexaad zina waayo. Zina nambarka saddexaad, dunuubta waaweyne nambarka saddexaad ku jirta. Shaydaankana waa kugu gooyaa. Gabartaan haddaad dhaqaali ahaato kabacdi inaad istaataabatiin waa imaay. Haddaa istaataabatiin waxaa ku xigaya inaad kala zinaysatiin. Hadhowna qaylo wax keligiin uuray qaadi kaasay leedahay gabadha ay xoogay intuu ku xoogay iidaa raalimada iyadaa. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin oo Ilaahay jalla subxaanahu watacaala. Zaaniyada iyo zaaniga waxba isma dhaamaan. Hala arkaba 80 jeedaluu leeyahay. Waa haddayna guursan, hadday guur soo mareenna waa la dila, dhagaxa lagu dila. Xukun Ilaahay iyo rasuulkiisa ay xukumeen. Taas waxay ku tusaysaa marka zinadu in Ilaahay agtiisa ay ka xariman tahay. Marka xaa keenay? Marka waxa keenaya waxaa ugu horeeya caways. Marka cawayska la iska dhaafo, cawayska la iska gooyo, ilmaha cawayhaya hala ceshado. Sababtu waxay ka haddana xaa ka dhashay? Cunugaa dhashay waa wacal, halkalaa dhashay waa wacal, waas aroosan waxay iska dhaleen waa wacal. Adduunyadii dhameeda wacalaa qaatay. Khayr intaa lagu arkaa. Marka wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada qumi mayso wuri intay ka baaqi noqdaan ummadda dhan wacal wacal dhalay, wacal wacal dhalay kaliya iyakoo joogaan aa qiyaamada qumi uu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Wacalka hal muuqda kaliya maaha. Naagaa furtay, haddaad furtay saddex dalaqaad ku furtay aasay leedahay, markaas haddana waa qabaa, waxaa ka dhashay wacal waay. Walax kaanoo beriga cayweyskan iyo ka yimidaa ku yimiday, walaxaa ka dhashay, walaxaa kaleisa sii dhalay, walaxiisa sii dhalay. Haye, arriga dhamaa wacalaa qaatay. Markaas yowma qiyaamada waxay kugu mihuureen ayagoo saasay kugu mihuur nabigeena sala Allahu alay wasalam. Marka waxyaalaha saas oo kale aan iska wacdisano, aana ka reebtoono, aana isgaarsiino. Ilaahayna halaga cabsado jala subxaanahu watacaala. Midda kale waxa waaye oon anuka khaas la nahay goofafka loo yahay wax badan oo ku qayshay.
Badanaan ka warramay ma dhow 20 sano waa dhan tahay iyo ka badan ilaa ladasay naf hadduu meel kaga hor yimaado meel u leexdo male. Naf qaajun hadduu yimaado dhulkeeda ku odatay cawskii waa arfaaya meel uu ka kabooda male. Cuquubo waaye, cuquubo, cuquubo nacamin mayso. Waayo qofkaalkaa nin la arkaba dhulkuu leeyahay asaga qofka qaada ma karto, laakiin dadka xoolaha masaakiinta ahay Ilaahay cawska uu soo gelshay, cawska Ilaahay uu soo gelshay yaan laga hoojinin. Haddii ay baabuurka hor yimaado dariiqay u leexdaan ha helaan. Waa haddii Ilaahay laga cabsanayo. Haddaan Ilaahay laga cabsanayn uusan warrami jirin, haddaan warramo warkayga aan loo qaadan jirin idinka idin taala nabarkana in la kulmaayeen kalena Ilaahay yaa. Laakiin Ilaahay laga cabsado. Aniga haasan idin leeyahay, xoolaha masaakiinta Ilaahay lagu cabsado. Dhulka la wada joogaayo wuxuu tiraayo ma jiraan. Qof la arkaba hadday ooday maalinka yowmalqiyaama idin dembilay soo rogsay Ilaahay hortiisa dhulka lugihiisu ku ala. Marka taasna waa idinkaaga digaa la iska ilaasho. Khayr badan Allah idin siiyo, waxshan Allah naga xijaabo. Masaajidkan masaajid barakaysan Allah ka dhigo. Masjid alcibaada waxay masjid cibaada Allah ka dhigo. Dadka joogana ahlu cibaada Allah ka dhigo. Waxshanna Allah naga dhaafo. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Haddii la dhisay, alxamdulillah, waxaan rabaa cibaadada Ilaahay in la guto. Cibaadada Ilaahay waxaa kamida ugu horeeya salaada. Salaadaas waajib waaye. Waxaa la rabaa shanta salaadood masaajidka imaam iyo muadin inuu leeyahay, halaha tuulada ku dukaayana inay masaajidka jamaacada kusoo dukadaan. Taas waa la rabaa, salaatu jamaaca. Fadli badan Ilaahay uu ku sheegay nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la jiraa jumcada. Jumcada dadka tuulada joogo hadday Sheekh madhabteena Shaaficiyada asalkeeda hadday 40 dhan yihiin, inay jumco dukadaan waajibay ku tahay, waajib bay ku tahay. Waxaana sharada inay beledka ku hoydaan oo tuulada gurigooda ku yaal ay ka soofayaan ilaa inay beriga muraad iyo xaajo iyo u baxayaan maxaa si kale aynan uga tegayn, ay degan yihiin. Hadday degan yihiin jumcada waajib waaye oo ku waajibaysa. Waxaa kaloo meesha ku jira madhabta asalkeeda 40 waaye, laakiin 12 axaadiis badana soo aroortay oo beriga xataa Warsheekh beledka Abashe Cabdi intuu noolay maray jameecada kala go'day oo jumcada dadka ay guurguureen Warsheekh laga kala tegay, dad ahlu wadana khudbadii oogi karay la waayey, ayaan aanan khudbada dukanaa jirto oo duhur la dukan jiray. Gadaalkii dambe Abashe Cabdi wuxuu yiri maalin aakhirkiisa inay ahaydaan xukunkiisii, wuxuu yiri dadka beledka joogo walama dhamin 12, 12 waa dhanaa la yidhaahdo jumcada la dukado. Jumcadii sidaa lagu dhamay. Haddan waaba tiro beeleen, mama tirsamaayaan dadka halaha joogaan. Marka hataa haddii 12 beriga qoys ee aanan ka guureynin abaari aadan ee beledka degan haddii la helo, shacaarka jumcada in la oogo waayo. Maxaa yeele jumcada waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka ay ka mid tahay. Marka Tobanka iyo lamadana axaadiis badana soo aroortay. Waxa dhanba waxay ka socdaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin oo khudbo akriya. Khudbada markaas jumcada salaada dukashadeeda aa horeysa, la horumarin jiray. Haddii khudbada jumcada la dukada, labada ragca ka bacdi khudbada la akrin jiray. Nabiga wuxuu fuulay mimbarka asagoo khudbada akrihaaya, jumcadina la dukay. Markaasoo carabtaas waxay yaqiineen beec mushtar yaab leh, badeecaa soo gashay, badeecada haddii beledka soo gashana waxaa la yidhaha gurbaan aa la tuma, waa lasu soo baxa. Gurbaankiyaa la yeeshay. Nabiga asagoo mimbarkii taagan ee khudbada akrihaaya dadkii waxay yidhaheen dilidii oodsa kaa baxe. Waxay u qaateen ayaga xumaan ma ahan, asxaabta rasuulka waaye, laakiin waxay u qaateen waajibka inuu yahay labada ragco khudbadu inayna waajib yahayn. Waa baxdeen, hadday kala tageen, nabiga khudbadii ma joojin, sidiisii ugu waday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii ku heray asxaabta isku khilaaftay. Qaar waxay yidhaheen 40 aa heray oo khudbada nabigu dhamaystiray. Qaar waxay yidhaheen 12 maa hirtay, 12dii u dhamaystiray. Qaar waxay yidhaheen siyeedaa hirtay, siyeedii u dhamaystiray. Qaar waxay yidhaheen afar weelaa u hirtay, nabarka nabigana mimbarka kama digin, waa u dhamaystiray. Khilaafka meeshaasuu ku yimid. Laakiin tobankiiyo lamada naftirkeeda waxay leedahay axaadiis badan oo soo aroortay. Wuxuuna waa jumcadu waxay ka mid tahay shacaa'irtul Islaam. Markaa la istirkoobo, haddii la heli karo, haddii Ilaahay yidhaaho oo lagu bilaabo, idaaba soo badahaysa, dadku waa soo badahayan Ilaahay idinkiisa. Marka khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Jumcada wujuubkeedana sidaas waa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaan halaas badan la helaynin, kabacdi duhurkaa la dukaa, laakiin jamaacada lagu dadaala haddii Ilaahay yidhaah, insha Allah. Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo.
Markaas haddana waxaa ku xiji doona, hadduu Ilaah yiraahdo, sheekhayna kale oo la yiraahdo Sheekh Axmed Gadafey, si markaasi oo asigana dadka markaas usii baraarujiyo, hadduu Ilaah yiraahdo, oo tuulada markaasi diris la.
في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إخوتي في الإسلام، iyadoo sheekhayna joogo oo Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan ee uu hadlay oo wixii baraarujina uuna baraarujiyey, wixii sheegitaan oo uu noo sheegay in aan leewaco oo amba laysoo istaajiyey kuma raynin, laakiin haddana haddii magacaaga loo yeeray, waxaa waaye inaad soo istaagto waa ku qasbanta. Wixii baraarujin oo dhan sheekhaynaa loo dhameeyey. Sheekhayna gadaashiisa inaan ka hadashan waa shay macnaha oo fiican oo wanaagsan maaha, laakiin haddana haddii lagu yeeray waa inaad soo istaagto. Marka awalan waa ka cudurdaara ah inaan sheekha gadaashiisa aan ka warramo oo lagaaga yeerin. Marka ikhwati, waxaa la rabaa marka in aan wada dadaalno oo masaajidda Ilaahay aan soo camiro. Masjidkan waa la dhisay, waa lagu soo dadaalay, intaan ayaa la soo gaarsiiyey, roog fiican ayaa la dhigay, mikrofon iyo wax badanaa loo yeelay. Iyadoo saan loo la yeelay in haddana guryihi lagu dukado oo masaajidka lasoo camiri waayo, shay macnaha mamnuuca waaye oo la iska reebay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadli bi27 daraja." Jamaacada salaadeeda waxay ka fadli badan tahay 27 darajo ee salaada qofka kaliga ay dukatay ay ka fadli badan tahay. Iyadoo masaajidka aan ku jiro inaa marka gurigaa ku dukato wax oo wanaagsan ma aha. Ikhwatii fil Islaam, marka waxaa loo baahan yahay in laga soo wada qayb galo si aan u naqanno shanta sifo oo Ilaahay ugu yeero dadka masaajidda soo camiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi", masaajidda Ilaahay.
Ayaa camal oo aqaamo salaata, salaadana oogo, wa aata zakaata, zakadana macnaha dhiibo, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay maana cid kalena aanan ka baqin. Dadkaas shantaas sifale Ilaahay ha naga mid dhigo. Ilaahay wuxuu daba dhigay marka: facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaas ayaa waxay xaqiiqa ku yihiin kuwa hanuunsan oo hanuunka qaatay inay yihiin. Kuwaas ayaa xaqiiqa ku ah kuwa hanuunka qaatay. Marka Ilaahay ha naga dhigo. Masjidkan lama rabo inuu ahaado gariib inuu noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar walxaato oo garaa'ibhaa jirto. Waxaa ka mid ah afartaas masjidu qowmin laa yusalluuna fiihi, qowm masjidkooda aynan ku dhex dukanayn. Masaajidka meeshu ugu yaalaa cid soo gelaysaa male, masjidkaas gariib waa. Afarta walxaatooda garaa'ibtaa uu ku jiraa. Ilaahay kama dhiga masjidkaa masjid gariiba. Marka gariib waxaa la yidhaahaa qofka oo musaafirka oo meelay dad iyo duunyo iyo macnaha deegaanka aynan garanayn qofka joogto, qofkaas gariib waa, qof musaafir waa. Marka masaajidkan Ilaahay kama dhigo masjid oo gariiba oo masjidu qowmin laa yusalluuna fiihi Ilaahay kama dhigo. Waxaa la rabaa marka ikhwatiil Islaam in salaada lagu soo dukado oo qof walbaba meeshay joogto tilaabaha ay soo qaadayso, tilaab kastay soo qaadayso, khadii'an gafna Ilaahay uga dhaafaa, darajana Ilaahay ugu koryeelaa. Marka in aan loo soo dadaalo aan rabaa. Wixii wacdina sheeqayna ana wacdi in gadaashiisa laga hadlo ma ahayn, laakiin waa ka cudur daaraa maadaama laga yeeray dadka ii yeeray inay macnaha sheekh gadaashiisa ii yeeraan kuma haynin, laakiin waa ka cudur daaraa sheeqayna saamaxadiisa aan radiyaha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Siiyo anagna kuwii waana qaatay Allana dhigo. Haddana waxaa wici doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dad kamid ah oo deegaanka oo ceelkan iyo goobtan ama tuuladan waqfay, la yidhaahdo Axmed Maxamed Xasan Bootaalo, si markaasi oo asagana oo wixii markaasi tuulada siday ahayd, qaabka ahayd, oo noogu warbixiya hadduu Ilaahay.
Naga karto ama deeda kale waa waqaf. Haddana masaajidkan Xaaji Cali Batuulo ayaa tiri masaajidaan ku dhisaa, waqaf waayaan dhahnay, wax lagama qaado, lagamana warramo, wax karaa la yidhi aabahayni waalidkiina horaa waqaf. Haddana qofta imaan karto waqaf waaye. Anagoo ka wakiila eer Maxamed Xasan Bootaal kuna weyn. Marka ilaahay tawfiiq, halahaasaa idin weydiinay. Waqaf waaye, dhulkaan waqafnay, dhulkaas iyo kulligood ajirna lagaa ka siiyo inta ugu dadaasha.
Dadka markaas sadaqaystana ajir iyo xasanada laga siiyo. Haddana waxaa wici doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalkeen Cabdisalaam Maxamed Qoorey oo ka hadli doono marxaladda tuuladan ay soo martay iyo dhismaheeda iyo qaabka markaasi oo ah oo shaqada markaasi u socotay.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Wixii wacdi iyo waana iyo tuulada wixii ku saabsan iyo xaaladaha laga doonayo sheikhaa nooga warramay. Waxaa kaliya rabaa inaan ku daro, tuuladan markaan imaanaynay, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Nofembar 2018-kii, siday ahayd iyo maanta siday tahay isku mid maaha. Waxaana sidaan iyo quruxdan iyo maanta wixii ka muuqdaba maaragtay hawshaas qabtay dad dhalinyaro ah oo dalka iyo dibadda joogaan, ayagoo la kaashanayo dadka tuuladan u dhashay ee dibadda iyo dalkaba joogo. Waxaa Ilaahay mahadiisa, iyadoo hal jiingad ku aalin ayaan halkaan imaanay 2018-kii dabayaaqadeed, iskoolkaan dhisnay, kadib ceelkaas oo aan ka naxnay iyagoo gabdho xeriga jiidaya wadaadkay shubayaan ayaan dad muxsiniin iyo sawirno u dirnay. Ilaahay mahadiis waa kasoo jawaabeen. Ceelku wuxuu ahay dhanaan, waxay ahay ceel wadaad lagu shubo. Haddana waad u jeediin ceelka biyihiisa waa macaan, matooraa saaran. Kadib Xaaji Batuulo, khayr Allah siiye, owladda Maxamuud Khayr hooyadood ayaa noo waqaftay masjidkan, iyagoo kaalin weyna ka geystay dhanka ceelka. Waxaa la rabaa inaad ilaashataan wixii laidiin qabtay dadka tuuladan, siduu sheikhu idinkula ballamayna aada masjidkana soo camirtaan. Waxyaabaha laga tabanayo dadka baadiye tagan deganna Ay iska dhaafaan, iska reebaan. Haddaad aragto meel oo horumar ka jirin, khayr ka jirin, waxaa keenaya sheikhu waa noo sheegay. Waa waxa laydinkala ballamay oo sheikh idinkala ballamay inaad iska yareysaan, iska dhaaftaan, si aad ma aragto horumar u gaartaan, qalbigiina uu nuuro, wacdiga shiikhana aad ku waana qaadataan ood maqashaan. Annagana waxaa idinka ballan qaadaynaa dadkayni dhisay oo ugu horeeyo kusimaha nabadoonka maanta, nabadoon Aadan, inaan wax allaala wixii ma aragtay karaankayna ah, qayladayna aan gaarsiino xildhibaanka golaha deegaanka lagu matalo, si uu asigan u gaarsiiyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka ka sarreeyo. Wax allaala waxaa u baahan tihiinna maamulkooda soo gaarsiiyo. Sida hadda aad u aragtaan iskuulka waxaa ka jira maanta, aad ogtihiin ardayda meelaha dheerdheer ka yimaado, wax la yidhaha cunno. Cunnadaas kama imaan maamulka degmada. Marka warbixintiina loo gudbiyey, waa ka soo jawaabay. Waxaa waaye dadka loo soo jawaabaya haddaad aragtaan waa kuwa dhagaha fudud oo maqla maamulka amarkiisa. Waxaa marka shiikha marka amarkiisa la qaato oo wacdiga shiikha lagu waana qaato, onan waxaan ku dadaalaynaa hadduu Alla idmo inaan fariintiina xildhibaankana u dhiibno, xildhibaankana guddoomiyaha iyo dadka ka sarreeya u geeyo, si mar walbaba baahidiina loo baahi karo. Marka waxaan kusoo khatimaa warkeyga inaan ismaqal oo jiro aada iyo aada tuulada. Waxaa waaye inaan microphone ka sheega ma rabo, laakiin aada iyo aad waa maaragta waa idinka dayrnaa mar walba. Insha Allah hadduu Ilaahay maa laisku badnaado.
Waxaan u yeeri doonaa nabadoonka tuulada Gemiso, Muuse Axmed Nuur Muuse Shiye.
Alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Qaasim, Sheekh Cabdi Celi, Wasiir Maxamed Maalin, mashaariicda qofka dadka inta fadhiya qofba nasabkay ku fadhida ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In naloo soo gurmado, in wax naloo qabto, micnahay ku fadhidaa. Micnahaas lislama wada helin. Gabadha masaajidkan uu qabtay, Xaaji Batuulo Xasan Bidixey iyo Maxamed Xasan Bootaale, ninka dhulkan oo dhan loo waqfay. Markee bulshada haddaad adiga meel helin, wax kuu qabanayo male wax. Labadoodaba ajir Allaha ka siiyo. Intaas waxaa dheer dadka ayagana anka deegaankanaan nahay, waxaan u qabanaa intii unka aan waxno loo dhiga fududaatay, iyadana iyakana waa ku mahadsan yihiin, amba Xamar ha ka yimaadaano amba deegaankaba ha fadhiyaan. Waxaan hadalkayna kusoo koobaynaa mahadee ka gaartay intii beriga noo timid, oo ugu horeeya Sheekh Cabdi, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenada deegaanka, diriska saan meeshaan wada joogno, mahad ka gaarto. Waxaan dhahna ma naqaano, beri waa faraxsanaa, waayo mal farax wax naga baaqdo male. Waxaan Sheekh Axmed adigana sidoo kale, maadaama aan dirisnahay oo aada isugu nimada meeshaan, marka waa mahadsan tihiin, waa dhabgelaynaa, la kala tegi maayo. Iyo soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonka tuulada Gemiso. Haddana waxaan u wici doonaa nabadoon Aadan Xaaji Yuusuf Hadaafow si markaasi asana kelmadiisa aan u siin.
Salaamayaa culummadeena ugu weyn, Sheekh Qaasim Cabdi Cumar, wasiirka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan culumadiinka halkaa meesha fadhida, dhalinyarada, odayaasha, waa salaamantihiin. Anigoo ku hadlaya codka nabadoonka beesha oo qada xafladan waxaa looga dhigay iyo masaajidka ceelka daafuro, laakiin masaajid sadaqada oo soo sadaqaystay oo ugu horeysta Xaajiye Batuulo Xasan Bidixi, masaajidkan noo waqafay iyo dadka dhulka deegaanka noo waqafay Bootaale. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan ceelka iyo ceelka iyo baraagaha, ceelka qoditaankiisa shaqada naga soo qabanay dad kale muxsiniin ah ayaa noo soo sadaqaystay. Dhammaan culumadiinka inta meesha joogta waa salaamin. Asalaamu calaykum. Maadaama warka hortay loo hadlay, war badan maalmo buuxshe wixii muhiimadda dadka hore wada sheegay, waqti waa lagu socdaa, maadaama uu sheekeeno waqtigiisa yaryahay, waa idin soo dhaweeya.
Arrimaha bulshada ee degmada Warshiikh, ahna xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Warshiikh oo ku matala degmadan Gamiso, si markaas uu soo dhaweeyo gudoomiyaha degmada Warshiikh ama duqa magaalada ee Warshiikh.
Dhammaan waa mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay furitaanka masjidka iyo ceelka. Hadal badan wax tiri maayo, waa laga hadlay, intii naga horeysaa ka hadashay. Wacdiga sheikhaynuna oo anfaca Allah naga dhigo. Waxaa kaloo jira oo kaliya masjidka iyo ceelka iyo iskoolka intii sadaqaysatay oo sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Sheekhayna wacdiga uu noo soo jeesay intaas wuu inaan ku dadaalno oo ilaashano Allah nagu wacdiga masjidka, ceelka iyo iskoolka iyo waxyaabaha lamidka oo imaan doona haddii Ilaahay idmo. Nabadoonka warkiisana waa qaadanay oo ahayd in loo dadaalo. Meeshaan waa ujeednaa garabay u baahan tahay haddii Ilaahay idmo. Waxayna uga baahan tahay maamulkeeda, guddoomiyihiina waa joogaa, asaa ka hadli doona haddii Ilaahay idmo, ka hor dhicinayay. Waana soo gabagabeynaa inkastoo la cabaaray, waana mahadsantihiin. Waxaa kaloo kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha degmada Xasan Xaaji Darafey.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn sheekheena Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna David Maayar Muxudiin Maxamed Maalin, nabadoonada, mashaayikhda kale, bulshada qeybeeda kala duwan ee maanta halkan iskugu imaaday oo munaasabadan daahfurka ah oo Masjidka Raxma iyo ceelkii tuulada. Waa la wada soconaa khayrka iyo waajibaadka oo shiikhana faray oo diinteena islaamka ah oo noo sheegay ina farayso. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala kan bulsho ahaan wacyigelin aan sameyn doonaa jirto hadduu Alla kalaala noqdo oo la xiriirto haddii ahaan lahayd dhanka maadiga iyo haddii ahaan lahayd dhanka diiniga. Insha Allah waxaan u baahannahay tilaabooyinkii oo shiikha noo faro diinta oo nagu faraayay oo rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh noo jideeyey inaan qaadno. Halkan maanta aan fadhino waa masjid. Masjidka in lagu hoydo amba looma dhisin amba waxyaala kale lagu sameeyo, in Allaha subxaana wa tacaala lagu caabudo, aakhiradeena iyo adduunyadeena aan ugu shaqaysanaa loo dhisay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa bulshada degan tuulada Gamiso iyo agaaraheeda wadadka waajibaadka ay ku naqanaysa iyo salaada ay ku ogaan, Ilaahay ay ku caabudaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in adinka laftiina baahidii shalay loo qabay ee loo dhisay inay weli ay taagan tahay lana samey doono hadduu Alla kalaali noqdo. Waxaa kaloo jiro shiiku uu ka dhawaajiyay laba arrin. Labadaas arrin uu ka dhawaajiya waxay tahay in deegaanka ay kusoo batay waxa la yidhahda caways oo macaasi ah, una badan yihiin dadka deegaankan Warshiikh ku abtirsado iyo tuulooyinka hoos yimaado. Oo waxaan leenahay waa waxyaalaha diinta ogoleen waaye, maamulkana ma ogolo oo dhibaatooyin fara badan aan ka tirsanayn haddii aan maamulkii, oo dhibaatooyinkaas oo asal ay u yihiin inay ka bilaabaan waxyaalahaas oo kale. Haddii la iskugu imaado aanooyinka wax la yidhahda ka bilaabo, lid amniga wax lidka ku ah ka bilaabo. Oo ogsoonahay meeshaas waxaa ka dhaco, waxaa iskugu imaado wiilal barbaara iyo gabdho yar barbaara iskugu imaadaan. Halkaas ay ka bilaabataa dadku ehelka iyo qaraabada ah inay isku nacaan, isku faquuqaan, wiilal qaali ah ay ku dhintaan. Marka waxaa leenahay insha Allahu tacaala qof waliba hooyo iyo aaba dhalay, nabadoon hogaamiye uu leeyahay qof waliba, in dadku laga waaniyo lagana celiyo waxyaalaha keeni karo in dhibaatooyinkaas deegaanka ay ka dhacaan. Haddii Allaha looga caroo lahaay iyo haddii dadka deegaanka ku kala caroo lahaayeen oo ku dagaal lahaayeen, wiil loo bixi lahaay, intuusan waxaan dhibaato aysan gaarin la iska waaniyaa waajib ah. Ka maamul ahaan tallaabooyin aan qaadnaa jira, hore u qaadnay, haddana waxaa rabnaa insha Allahu tacaala arrimahaas guddigaan u xilsaarnay, guddigaas oo ka shaqeyn doona ciidamo amni loogu talagalaa jiraan arrimahaas inay ka shaqeeyaan lagana hortago. Midda kaloo sheekheena uu ka dhawaajiyey sheekhaas waxaa ka mid ah xoolaha joogo deegaankan waxay u baahan yihiin dhul ay daaqsin ay ka dhigtaan. Hadda dariiqaana soo marayay ari badan aana ka hor imaaday, meeloo ku leexdo waa muddo dhowr iyo toban daqiiqa taagnaynay intii nagala leexinayo. War Ilaahay laga cabsado, dhulku qofku intuu ku dhaqmi karo waa naqaanaa, ciidana way taqaanaa. Qof walba sooyinay leedahay, meel ay ku egtaa jirto, cid xoogi karto ama cid wax ku qabsan karto ma jirto. Bii'ada deegaankan degan dhibaatooyinka ay tirsanayaan, dhibaatooyinka lagu adduunya lagula marsinayo, waxaa kow ka ah dhibka anugu aan isku hayno.
Xoolahena aan ku helno ummadda lagula gooyayo, safarka lagula gooyayo. War Ilaahay aan ka cabsano, wadooyinka aan furno, tubtaan Warsha wixii ku aftirsan. Waxaan ka codsanaa cod dheer anakoo maamulka degmada ah, mashaaikhdana kaashanayna, in la furo tubabka. Laba, in la furo xoolihii daaqsanka meelahay daaqi lahaayeen. Qofka intuu ku helayo maqaarka, intuu ku helahayo ama intuu beer ka dhigan karo inuu oonto waa loo ogol yahay. Diintana wuu ogashahay, sharciga islaamka wuu ogol yahay, sharciga maaligana wuu ogol yahay. Intuu ku dhaqmayo, intuu ka dhiganayo beer ka dhiganayo, laa wixii ka saa'id dhulaana xaba uusan ku qabsanayn in ummadda wiilka qofka walaalkiisa lagula gooyo, asna uu iskula gooyo, safarkana lagula gooyo, waxay noqonaysaa waa aakhiradiisa u dhimaysaa. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa sheekheena waxyaalihii oo nafiyey oo diinta islaamka oo noogu sheegay xadiisyada rasuulka laga soo arooriyay saxaabiyadii inaan ku dhaqmi doono. Waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Abdiyo.
Allah xifdiyo, Allah dhowro, sadaqadaas jaariyana Allah ka aqbalo. Sheekh baa ku iibiyey masaajidkiisa, ayadana Allah gaarsiiyo aakhiro. Xaaji Batuulo faatixada Xaaji Batuulo Xasan masaajidkan ay iibsatay oo qaftay, ilaahay laga tegey, ayadana muraadkeeda Ilaahay sadaqa jaariya waa Ilaahay uga dhigo. Faatixa. Marka maxaan ugu faataxaynaynaa shamiintadaas ay geeyeen in Ilaahay beriga sadaqa jaariya Ilaahay ugu dhigo, Ilaahay kor ugu qaado masaajidka shacabkii ku barkaysteen ay ku barteen ay Ilaahay barakeeyo. Faatixada faatixa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa sheekhayna sharafta badan, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi, iyo gudoomiyaha, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, dhammaan akhyaarta isugu timid daahfurka masjidka barakaysan ee maaragtay dadka muxsiniinta oo maaragtay Xaajiyo Batuulo noo maaragtay waqaftay iyo ceelka asagana maaragtay lagu diirsaday oo dadka muxsiniinta ay maaragtay wax isugu darsadeen. Alxamdulilaahi, waxaan furitaankooda maanta kusoo dhaweynaynaa sheekhayna iyo guddoomiyaha. Alxamdulilaahi, marka hore waxaan halkan ka salaamaa dhammaan inta isugu timid oo maaragtay maasha Allah bulshada inta halkan isugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdi salaam, waxaan rabnaa inaan laba erag kusoo dhaweyno sheekhayna Sheekh Qaasim.
Alxamdulilah, waxaan isugu nimid maanta munaasabad khayri ah oo wanaagsan. Waxaa waaye iftitaaxa ceelka tuulada Gimbiso. Ceelka dadka qoday iyo heerka dadka laga qoday hadiyeeyey dhammaantooda waxaa u socda ajira u socda. Hal badiil oo carraa qofta ka bixisay sadaqa jaariya waaye, ilaa ceelka inta la cabaayo ajirkeeda waa u socday. Marka dhammaantood intii beriga meeshaas howl ka qaadatay dhammaantood muraadkooda Allah sahlo, wixii dhintana iyo raxma Allah siiyo. Waxaa kaloo noogu xiga masaajidka ay beriga dhistay waqaftay gabarteyna Batuula, Xaaji Batuula Xasan Bidixey, Xaaji Batuula Xasan Bidixey ay masaajidka noo dhistay asaga. Ayadana waa u sadaqa jaariya iyadii iyo waalidkeedii iyo waxay dhashay kulli dhammaantood. Dadka beriga jamaacada Gimbiso joogtana waxay u tahay alxamdulilah meel maxalul cibaado ah ay Ilaahay ku caabudaan. Marka iyadana Allah u naxariisto, sadaqadaas jaariyana Allah ka aqbalo. Marka kulli labadii iftitaaxoodii waaye galabta waxaan isugu beriga waxaan isugu nimiday haddii Ilaahay yaraa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa addoomanka Ilaahay beriga ducadana ka aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo, wixii sharana Allah naga kaafiyo Ilaahay idankiisa. Marka iftitaax ayaan gelaynaa, ceelkaan furaynaa, masaajidkana waa furaynaa, waana dhex kala tegaynaa haddii Ilaahay yaraa insha Allah. Saasay noogu dhamaysantahay Ilaahay.
Sheekheena saaxiib sijaada Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan wa Cumar, nabadoonada ehelka ah, dhalinyarada barbaarta gaashaaman, haweenka, ciidamada amniga, dhammaan kuufacda weyn ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Warsha ka mid ah. Sida noo muuqato iyo dadka si u dhiiran yihiin iyo isku tashiga ka muuqdo deegaanku maaha mid lasoo koobi karo. Saa u jeedno boorkan gadaasheeda ku xadhan maanta waa isku tashi bulsho.
Waana dareemi karta isku tashi bulsho haddii la waa dad deegaan isku tashtay iskuna dhiirigeliyey inay ayagu wax qabsadaan. Halkan waxaa ka muuqda waa Masjid Beytullaahi ee waqaftay maamadeen Maama Batuula Maxamed Xasan, Batuula Maxamed Xasan ee waqaftay, ee ugu waqaftayna dadka deegaanka inay ku cibaadaystaan. Ajri xasanaada lasoo koobi karin laha ka siiyo. Halkan waxaa ka muuqda waa ceel oo in muddo ah soo socda qoditaankiisa iyo dayactirkiisa, iyadana loogu talagalay bii'ada degan deegaankan oo dadii doonadu iyo dhammaanba bulshada qeybeeda kala duwan sida la iskugu tashada. Waan ugu dhiirigelinaynaa, garbihiinaan ahnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala broseeso badanaa jiro degmada ee ku tuulada Gambisay oo ku jirto isku tashiga iskuulkii lagu sameeyey, balaarinta hadda socoto oo aan ka war heeno in balaarin ay socoto iskuulkii fasalada uu ahay in fasalo lagu daraayo. Fasalo lagu daraayana kama imaan gacmo kale, waxay ka imaaday isku tashi bulshada iyadana ay ka timid. Waan ku dhiirigelinaynaa inay ka horumarsan yihiin tuulooyin kale oo asaagooda ah iyo dadka walaalahooda ah inay ka dhiiran yihiin. Dhiirigelintana waxaa keenayo dadku hadduu ahmiyad u leeyahay isku tashigu ama inay isku imaadaan ay wada tashtaan, waxaa imaana horumaro. Midka maanta aan u joogno aan bilaaga oo u jeedno iyo kuwa ku badan aan aa imaanayo. Marka waan igu dhiirigelinaynaa. Reer Gambise waxaa tihiin hoggaankii degmada Warshiqaa tihiin. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo tilaabada waddada aad haysiin, waddada horumarkii degmadii haysiin ee ku tilaabsan laheeday. Mar labaad iyo mar saxaad waan igu dhiirigelinaynaa, waana mahadsantihiin. Sharafka Allah Cabdiraxmaan soo noogu soo xiro insha Allahu tacaala. Waa munaasabadan noona waxaa waaye baraarujiyo.
Ka salaamaya dhammaan culimadiinka, siyaasiyiinta, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha arrimaha bulshada, nabadoonyada, dhammaan dhalinyarada bulshada. Waa salaamantii boqolkiiba magaciisa. Waxaa halkaan marka daafuraynaa ceelka oo tuulada Gambiso oo dhismihiisa kasoo fara qaateen muxsiniin badan oo soo wax soo sadaqaystay. Waxaa kaloo daafuraynaa masaajidkan oo tuulada Gambiso lagu dhisay oo dhistay Maamo Batuula Xasan Bidaxe oo loo waqaftay masaajidka dhismihiisa iyadii caruurteeda.
صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله
مع سلام الله. يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا رسول الله الله أجدنا بالله يا رسول الله.
يا رسول يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا أنت أصل كل من أب ونسل ثروة وأهل يا رسول الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام
الله. أنت بحر جودي كمسك وعودي طيب الوجود يا رسول الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا أنت تاج الرسل ومسكن جهل جل رب الفضل يا رسول الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا أنت ثروة وبالترفع وقبل تشفع يا رسول الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
يا أنت جاي لا فيلك وكون أنا في رب يا رسول الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام
الله. أنت حسن حالي وعزي ومالي يا معالي يا رسول الله.
يا رسول الله صلوات الله عليك بالله مع سلام الله.
أنت خير يا رسول الله، يا رسول الله، عليك بالله مع سلام الله، أنت مع الله مع الله، أيها رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، صلوات الله عليك بالله مع سلام الله. أنت ذو المقام العالم الأنام والقيام، يا رسول الله، يا رسول الله، صلوات الله عليك بالله مع سلام الله. ركن دين ونزول الرأي قرة العين، يا رسول الله، يا رسول الله، صلوات الله عليك بالله مع سلام الله. أنت زين زين كاتف لبين، يا رسول الله، يا رسول الله، صلوات الله عليك بالله مع سلام الله. أنت سيف الله، صلوات الله، كل بالله، يا رسول الله، يا رسول الله، صلوات الله عليك بالله مع سلام الله. أنت شمس شرع لفردي وجماعي، يا رسول الله، يا رسول الله، صلوات الله عليك بالله مع سلام الله. أنت طبيب وتاري.